Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Oo miyaad baxaysa? Waaba afuradii.
Dee waa afuradii, way baxbaan islaa, laakiin applicationkan dhaweeyaan ka dalbanayaa si cuntada halkan inoogu keeno.
Talo waan xoolaad ma laga helaya? Anaa igu soo daraanay dee.
Waayo.
Igu dir, waaba kuwa wanaagsani.
Aa.
Ka soo dalbaday Jigjiga Yar, eriyada Gantaalaha waxaan u dalbaday.
Waxaan kugu uri cashadii iyo wax walba diyaar. Haa, kijinka magana kijin dambeba geli karayaba.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Iyo waran Yusuf?
Khayr maanta waa.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maxaa kugu dhacay? Waa maxay waxaan maqlayay?
Walaal, horta waxaa ma dhicine, Hibaaq way isragteen.
Dee waan is aragnay, laakiin waa ceebe waxaad samaysay. Dee waa maxay sidan carruurta waan isleynay iyo waxaad lasbuuqayaa?
Walaalo, horta waxba ismaan leyna, bilaayana ma jirto weyne kowdhii.
Haye.
Iminka galabta markaad la soo hadashay waan soo dhaqaaqay.
Haye.
Macnihii wax allaala waxaan isku haynaaba ma jirta ee wuxuu waa weligeena ismaanu qabsan.
Haye.
Adiguna waa run, hawsha waad ka shaqaynayso, hawsha dee dhinacaagaad haysi.
Dee haa.
Waana lay sheegay, waanad ku hawlanayd. Xilli laysqabsaday, xilli dee laysku qabtana maba ay ahayn.
Dee maaha Waa run.
Hase ahaatee Hibaaqyada ay kululaysadoo qalbigayga gashay oo wax aan sakaaro ma cabto iyo way cabtaa waxaan hayn ayaanu dee isugu nimiyo yar oo liito oo miinar ah. Oday adeerkaya baa jirayoo aanu beri gurigiisana ku kulannay, inaad garanayso mooye.
Si fiican.
Odaygii waxaan uu wasiirahay marka waa odayga horta hawshan dhisay, anigana qarashkan iyo hawshan dee Hibaaqna isu kaaya doonay dee.
Haye. Haye.
Ma garanaysaa? Walow dee jacaylkayga iyo xiriirkayga iyo arrinkayga iyo rafaadkayguba ka horreeyey.
Haye.
Hase ahaatee aroosku waa habeen, waa hal habeen. Hal habeen aroos dhacayana adeerkay ma odhan karo gabadhiisa ka kaalay dee. Waa arooska imanayaan, way iska baxayaan dee. Hibaaq gurigeeda iyo arooskeeda iyo diimaheeda iyo hawsheeda iyadaa wadanaysa, dee cidi kuma haysato, cidina la degmayso gabadha. Lama odhan dee waan kula dejinaya, odayguna la dejin maayo intuu u keeno dee gabadhu la dejinayo walaal ma aha.
Waa run.
May fahantaa hadda?
Si fiican.
Markaa inay Hibaaq ka kululaato, anigana halkaa ka kululaado, waa halkaa. Iminkana balaaya ma jirto.
May dee waad waxaa dee iyada waan is aragnay, way ii sheegtay wax kasta, maad og tahay? Dee waad khaldaneed, dee iyadaadu dejisanin baa tahay imika, dee adigu waad ka degnaatid unaad iska dejisid uun bahayd, maad og tahay?
Waan ogahay.
Laakiin adiga intaas ku kululaatid, iyadana markaa saas arrintii dee caadi ma noqonayso, maad ogtahay?
Waa run, ma noqonayso waxba.
Marka anigana dee hawshin baan ku jiraa dee 24 saac halkan un baan joogaan shaqaynaynin.
Waa. Waa run, waa shaqadeeda.
Marka idinkuna halkan hawl kale baad nagu kordhinaysiin.
Waa run.
Waa khalad marka waxaas oo kale.
Waa Waliba waa khalad weyn weyn.
Haa. Marka waxaad samaynaysay dee imika
Ma caradunba yaraan xubnada marto iminka iska degnayo, waa iska caadiyaya. Anna waan la soo hadlaya, adiguna la hadalo. Eeg, anigu ma odhan karo walaal, odaygii ma odhan karo, waana gabadhuna la degmayso, odayguna guriga degmayo, way iska tegayaan. Adigu waxaad ka soo dhaadhicisaa uun. Waad ku tiraahdaa walaasha intaad u tagto ka dhaadhiciyo, waxaad tidhaahdaa iska daa Hibaaq, adigu iska dulqaado labadiina haddii cida dul qaadanayso. So anna waan la soo hadlaya.
Bis adigu la hadal sasab.
Ha.
Ya.
Hay.
Anigana arrintii waan dhammaynayaa.
Hay.
Dee waa Haa, dee waa qasab.
Hawshaydana waad ku jirtaa, abaal baad lagu leedahay. Haa.
Ya.
Ma wallaahi qof miisaan lehoo weyn oo wanaagsan oo caqli lehoo wacan oo talo lehoo tusaale leh baa too hawsheedana qiima weyn ka mudan.
Marka dee idinku arooskiina aan wada ndana waan isku bugnay iyo waxaan iyo waxaan dee waa ceeb weeyaan.
Wax macquul ah. Ah, waa
waxaas oo kale, maad ogtahay? Marka waxaa la hadal sasab, anigana arrintii waanaa dhammaynayaa, dhib ma jirto.
Waay waay walaal, hay.
Asalaamu calaykum. Fiicantiin? Ramadaan kariim.
Inantana walaalnahay baa dhaawac loo geystay 7 qodob. Marka aduu habla jaarkaaba isku dhaceen, waa inaad noo eegtaan baahnaa dhaawaca.
Maxaa ku dhacay?
Aduu waa la isugu tegay oo nabaraa loo geystay. Marka 7 qodob aynu marka hore aduu eegnay, laakiin inaad noo eegtaan doonaa dhaawaca inanta. Ha, inaad noo ogaataan. Ha. Iminka see tahay?
Waa xanuunsanayaa.
Oo waxaan ku dilwaaba inanta yara gaaban intan leeg, maxaad iskaga celin weyda? Maxaa dhacay?
Yara gaaban le waan ka xishoonay, waan iska celin, qof la iska celin waaye muu ahayne. Way gaado sidii gujisku hoosta iga soo gasho, goor ay soo gasho waan garan waayey.
Haye.
Da waa kaa nabarka intaa la.
Marka imika maxaa dareemaysaa? Imika maxaa dareemaysaa?
Qaraac aad u badan wallaahi, xanuun.
Insha Allah waa doctorkan u sheegi doonaa.
Waayahay, xanuunka igaga daran wax walba imka hadal iyo dood ma karaya, xanuunkayga wax walba ka weyne.
Adu maad la socon markii inanta wax?
Abo waa la socdee.
Hay.
Wuxuu la socday anagoo guriga hortiisa taagan.
Hay.
Ayayna soo gashay naagtu.
Hay.
Naagtu markay soo gashay anigu mid kale bahayay.
Hay.
Taa inantan iyo shay markii inantii maxaan kuu sheegaayay.
Marka
Ma ii
keligeed isku dhac mise way badnaayeen dumarka kale?
Way badnaayeen,
Marka maxaad ugu celin weyday oo la dagaalami weyday? Maxaa ku dhacay?
Waa la dagaalamay bo, laakiin dumar badan bay ahaayeen. Dumar badan hadday laba, ani labaan ahay, iyaguna laba. Ani mid baan ku aadimay, iyagiina mid bay ku aadimay. Waayo inantanaba waa lagu gaaday nabarka.
Maxaad igu soo sheegi weydeen markaa?
Waa ku soo wacay.
Dee rag baan la fadhiyo, shir baan ku jira, soo nin kula
Waa iga qaban weyday, meeqa jeer ku soo wacay.
Dee sabtada miitin baa galaa, soo nin kula kulan baa sabtada leey maqraya afurka.
Waa oghabo, laakiin waxaa muhiimaddu waxay ahayd markii inaan kusoo garaacay iga qaban waad iga qabatay buui waxaa doonta ku jiro, laakiin hadday ku dhacday inanta nabarku uu ku dhacay nabarka ilaa nabarka darra uga dhigo. Naagu hablana way badnaayeen. Sheekadan waxay ka bilaabantay xasiradii iyo war maalin dhawe toolo laysku keenay oo maxaan ku sheegaya ahaa.
Ruuxaas noo dambeeya imika, bal waay doctorkan u sheegaynaa insha Allah.
Insha Allah.
7 qodob baan talay. Marka gudaha xagga dambe weeyaan, laakiin aad wax uma qabto moogta. Marka waxay leedahay
Marka wax madax xanuuna may leedahay?
Xanuun bay leedahay, waa jir baa soo gaadhay moogta, jirka dhan baa yar xanuunaya, dhiig fara badanna waxoogaa uu ka baxay. Marka dawooyinkan waxaa qaadi doontaa, dawadan qabatay hal kuna dhiig bay soo celinaysaa. Marka waan eegi doonaa, waa nagu soo noqon doontaan.
Insha Allah.
Insha Allah khayr bay tegaysaa inantaasoo caafimaaday ayaan insha Allah.
Wallahi maanta waan daalanaya bisinka yaa. Marka bal wasiirkaan la hadlo mayna ahayn, wasiirkaan iska la hadlayaan odhanayaa yaa hawshan bal. Halo, salaamu calaykum. Ii waran macan, fiican tahay? Alxamdulilah, maasha Allah. Maxaad haysaa? Wallaahi xabi waan iska fiicanahay, maasha Allah. Soonkii ka waran yaa macan? Waan iska fiicanahay wallahi, maasha Allah. Haa, adu sida kale fiican tahay? Khayr macan. Waxaan doonayay habeen dambe aan isla afurno. Haa, ani asumaan rabaa. Sababta waxa weeyaan inankii dhalinyartii dee in yar way is afdhaafeen, isfahmi waayeen. Marka arrintan baan rabaa aan dhameyno. Haa, may macan, may wax weyn ma aha. Haa macan, haa, adiguna Yuusuf soo kaxee. Haa, anigana Hibaaq baan keenayaa, aan isku keenkeena halkaa. Waxa weeyaan Sky Hotel, waad garanaysaa ma masalaha? Haa macan, halkaan isku nimaadne haddii ilaa yidhaahdo. Haye macan, haye. Sida kaad fiican tahay ma?
Dee arrin fiican baan kuu hayaa, bal aan isku nimaadnay, aan kuu shakeynayaa. Haye maan, hay hay haye hay, habeen wanaagsan. Haye maan, hay. Codkiisiiba maanta uu iska shidan yahay ya. Marka wakaas arrintan dee, laakiin inaa lilah, waan daalay. Arooska masaas miya? Laa ilaaha ila Allah. Ya bal Hibaaqnaan la hadlay, aan u sheegay. Haa Hibaaq, ii waran. Alxamdulilah, maasha Allah, ma fiican tahay? Waxaan doonayay beritole inaan isla afurno. Haa, labadiina meel baan tegaynaa halkaa masallaha. Haa, markaa insha Allah beri habeen dambe aan isku nimaadno. Horey kaalaya. Hay hay haye, anaa kula soo hadlaya. Haye, alxamdulilah. Bes intaas haddaan labadoodan la hadlo, arrintii halkaana wuu dhammaanayaa yaa.
Waayo.
Waa aniga, waa inankii jaarka.
Soo soco.
See tihiin?
Waana wanaagsan.
Alxamdulilah walaal.
Inantiini horta waxaan ahay inantan walaalkeed Shayma, inantan jaarkeena.
Haa.
Markaa reerkii dhan ba waxaa dhacday arrin foolxun baa dhacday maanta. Marka waa la shirqoolo, gurigiina baa lagu shirqoolay.
Haye, waa la ii sheegay hooyo wixii dhacay.
Marka hadda inantii waa dhaawaco, dhaawac toddoba qodob loo toddoba qodob baa la tolay inantii.
Haye.
Marka haddee ciddii ka mas-uulkeed baan baahan inanta dee dadkaa dhaawaca u geystay.
Waa annaga walaal, waa annaga. Ninkeedii baan ahay anugu.
Hay.
Ninkeedii baan ahay oo Hawsha waan malqa.
Ha. Hay.
Kawdhi.
Hay.
Dagaalkuna waa jiraa.
Hay.
Wixii dhacna waa dhaceen.
Hay.
Gabadha waa lagaga daranaa, waa lasoo doontay iyada.
Haa, imika toddoba qodob baa la tolo, dhibaataa taagan.
Waa dhibaataa taagan.
Haa.
Marka waa wax aan anaga ka mas-uula inanta.
Idigaa ka mas-uula.
Anaga ka mas-uula. Wax alaal wixii soo kordhnaa.
Haa.
Anaga dusha u riday.
Laakiin dad jaaraan hoon dee waxa weeye idinkama filan ba idinkana dhibaatada noocaas noo geysanaysaan.
Anagu idinkama filayna xamataane.
Haa.
Way hooyo, way dhaceen wixii dhacaybe.
Hay.
Iminkana arrinta
Dee in imika la israaco, dhakhtarkii la tago, inantii dhaawaceda la isla eego, aan u baahanaan oo diyaar.
Waa ogolnahay, waa tegaynaa.
Inantaa ku dhacay waan ogolnahay.
Waan ogolnahay walaal.
Waay.
Waan isku raacaynaa insha Allah.
Hay.
Yaa walaal, gabadha anaa qabo oo Ilaahay anuu iga weela.
Waad Haa.
Aniga waa inankaygii.
Haa, waa Waa aayaday.
Waa inankaagii, haa.
Marka anaa dhammaantood.
Laakiin mayna ceeb ahayn waxaasoo kale idinkoo dad jaara inaad waxaa samaysaan bil Rabadaana lagu jiro?
Oo maad soo weydiisid inaad gabadha waan waraystay oo gabadhani gabadh dhaadhaca taqaan ma aha.
Maxaan Hay.
Dhammaanteen waynu wada maqnay soo maa markii dagaal
Haa,
Haa. Haa.
Marka iminka wixii dhacay way dhaceen, dagaalkiina wuu dhacay, dumarna weligeed bay islayn jireen.
Haa.
Iminka
Ma adu markaad nin tahay dee wax wey waad garanaysaa xeerka dee nolosha waa nin ragga wax layska weydiiyo, dumarkiiyo maatada layskuma dhaafee.
Haa.
Ma nidaamka soo martood odayaasheedii dadkeeda u timaada intaad shirqoosh iyo waxaan iyo nidaamkan aad ku dhaqaaqaysaa?
Waad maa joogin anigu meesha shaqo ah.
Wuu joogin.
Aad ma joogin anigu meesha.
Hay.
Anigu ma joogine.
Isna ma joogin, anna ma
Anna ma joogine. Gurigay ku soo doonteen. Gurigeeda ugu yimaadeen gurigeeda.
Waayo, waa iminka go'aan cad in la gaadho weyn insha Allah, dhibaatadaasa taagan. Haa.
Ya.
Haa.
Waa go'aan cad la gaadhaya ilaa ma
Warqadii dhaawac muujinteeda waan isnaa waa tan.
Imse qodob baa la tala?
Toddoba qodob baa la tulantii.
Toddoba qodob.
Haa. Dhibaatadu kale weyne de waa mid cadaawad oo in lagu dilo loogu talagalay ahayd.
Waa sahalay ina tiro cashar eeg mar daba waxba dhici maayaane. Ugu filan intaasi.
Haa.
Intaas ku filane.
Idinkaa ka mas-uulay marka.
Dhibaato intaas nagu filan. Marka ina tiro aad la hadlo waxaad tiraahdaa.
Haa.
Walaal.
Dee yaa lala hadlaya? Maxaa waa qof dhaawac ama qof dhaawac lala hadlaya?
Maya.
Waa la dhamaynayaa.
Maya walaal, waa dhamaanaysa insha Allah, waxna noqon maysa, Ilaahay u shifeeyo.
Waay.
Waa iska caafimaadaysaa.
Kowdii. Ilaahay baa shifeynaya.
Waa insha Allah.
Ma noqon.
Insha Allahu tacaala. Walaalkii dad oo waad ka weyn tahay.
Haa. Haa.
Oo iyadaa ku xigtay.
Ninkay ku dhalashay xigtaan anugu.
Way ka weyn tahay.
Daris hadda hooyo adiga ismaynaan arag, laakiin de hooyo iyo aabiyo dariska waan is wada naqaanaa iyo reerka inta kale. Adiga kumaan arag malaa waad maqnaan jirtay.
Mee waan joogi jiray, in is arkaa qasab maahe. Dhibkan iska dulqaaday imika waa inaad saas iska ogaadi.
Way guurayaan baad maqashay.
Mee ma guurayaan de, waxaad doontaa baad samayn kartaa.
Waa reerka waan gabadhana Foosiya ayaa geysatay. Hay hooy hay.
Waan dhamaynaa.
Hay.
Wuu soo waalayaaba ninkan ayaa dasay waa maxay?
Waan dhamayn. May hooyo, wax iswaa la yidhaahdaa ma jirtee, dagaal weligeed buu dhici jira, laysna dakhri jira, waxay qabtay inantuna annagaa qabna.
Imika ninkan waa nin dhalinyara, ma aamini karaya anigu, iyo maadaa ka mas-uula aabaheed mee?
Ka mas-uula, aabihii iyo raggii ka waaweynaana way joogaan.
Waay.
Wax walbana waa la dhamaynayaa, dhibna ma jirto.
Waad mahadsantihin.
Waryaa Yuusuf, adeer gacaliye, Ii kaalay halkii Sky in igu kaalay Sky Hotel, halkii hodheelkii. Ha. Dhawey soo qaado hadda ii kaalay. Soo bood. Haye, waa ku suga. Soo cashar ma dhigin.
Haa, si fiican. Ya.
Ninkii aad weydiiyey.
Haa.
De wixii dhan diyaariyey.
Waa run.
Lama iswaalwaali karaa.
Mayo wallah.
Wallaahi bilaahi sankaan ugu xidhayaa keenada.
Haa, dee waqtigii la isleynayaan ma haysano, sabab wax kasta arooska waa diyaar, waan diyaarinay.
Soo maaha.
Xilligan la isqabsanaya waa khalad ba.
Soo maaha.
Haa, macan.
Fiican hooyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haba soo fadhiisa xaggan.
Hooyo, waxaan idin weydiiyey. Waa maxay dagaalkan iyo waxaanaad gasheen iyo deriskan iyo dhulkan aad nagu ceebayseen?
Nafoosiya waxaad dagaalka gashay.
Dadka jaar baanu ahaan jirno, waxbaan wada cuni jirnay, intaasoo sanaanu deris ahayno, weligii waxba iskumaanaan imane.
Dee hooyo, dee waa hablaha yar iyagaa soo doontay.
In yar baaba deganaydeen.
Iyagaa soo doontay, guriga ugu yimaadeen. Marka abaalkeed bay marisay.
May gaadhin, maxay war iga sheegayaan?
War bay ka sheegeen.
Goormaad isbarateen dadkan iyo wararkan iyo waxaan hooyo bisinkee?
Iyagaa afka iga soo haray.
Ya.
Qofku markuu isdhex galo iyo war laga sheegaa.
Laakiin iyagoo saddex kiiba war ka sheegtay.
Anagoo isdhex galin.
Marka waa waajibkeeda marsa.
Horta wararkan iyo waxaan
Iyagoo isoo doonta milix. Iyo arkay mabaq anigoo intaan fuulay maxaa laga sheegay.
Kursiga. Waa furkay samaynaysaa.
Beriga afurkii sameynaya eega.
Bal ka war.
Maya, waxaas
Dee maya hooyo maaha. Way ka gardarnaayeen. Guriga ah dhaafina jasha. Naahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Naaha dhaafina jasha.
Waayo.
Isuga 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 isuga, horta bal waxaa jasha la isdhaafinaya waxaasi ma jiraane. Iminka wixii dhacay way dhaceen, dhulkiina waanu ku ceebaysannahay.
Ma naagta guriga igu soo doonata? Anigu waan gaabanaa, waa iska celin. Guri hadday noqoto la waayi maayo.
Way gaabanta, way iska celinaysaa. Waayo.
Maya.
Anigu laakiin qaniin baan idhi. Anigu qaniin baan idhi. Hadda dhagax ma oran.
Maya, iminka dad baad madaxaa jebiseen waxaa ku naloo haystaayo waxaasoo dhibaatay.
Anaa waan dabaraynaa, waan iska dabaraynaa, waxaan waan dabaraynaa ee Ilaah baa naga tol baa jooga.
Wax ma idiin sheegaa? Iminka waxaasoo buuqiyo waxaasoo dhibaataadna geliseen oo dagaalkaasaad gasheen oo dad anaa weligii islayn baad islayseene.
Dhegeyso, tol baa jooga. Anu tolka.
Dhegeysa, tol ha jooga, tolka annaga kasoo horeynay ilaa imika gurigaygii baad waxaa ka samayseene.
Tolkeena.
Welibana waan ku yareeyey inaan ugu sii daray.
Xabiibta ugu daran ilaa way nafta ka baxaysee.
Ma naagta guriga igu soo doonatay ama toddobaad gaadhin.
Hay, waa Maya.
Ee iga faalloonaysa oo milix ii soo doonatay welibana.
Maya, dilis.
Way xamanaysa.
Waa dilis dil, laakiin dhagaxa ka
Taani gaadhin.
Waxaa idiin sheegaa.
Way iska celisay ilaa gurigay ka soo doonatay.
Horta i dhegeysta.
Waan ku dhegeysan.
Iminka wixii dhacayba way dhaceen.
Haye.
Iminka ma rabaanu buuq kaliya problem kale, dhulkii waan ku ceebaysanahay, dadkii aanu wax wada cunin dariska ahayn iyo wixii oo dhan ceeb baa dhulka ii taala. Maxaan ku dhahdaaye, markaas waxaan idin leeyahay gurigiinii iyo bal meeshiinii aad diyaarsanayseen miyaan horta laydin dhamayn gurigii iyo wixii?
Waad soo degsadin yidhi.
Maan laydin dhamay ilaa waxaad nagu tiraa inta guriga hagaajisanay idila joogaa idin dhiya.
Oo markaana ma tagnaa.
Iminka haddaad dhibaato kiciseen oo dariskii doonatay oo waxaa ku wixii dhulkii oo dhan dhibaato ka dhacday, waa khasab inaad tagtiin, maxaan ku dhahdaa, gurigiinii iyo meel.
Oo berri-
Hooyo dhegeyso, in badan baan soo haysay. Wax weyn qofku inuu dad dulka dad dul joogo maaha. Waa inuu danaysto,
Aniga dhib iguma haysaan, laakiin dariskii baad dhibaatayseen iyo dadkii.
No, ehelku maaragtay inta yareen aan la isqabin iyuu ehelku isu soo dhaweeyaa. Waxaan ku uri qofku mar hadduu guursado walaa nin ha noqoto walaa naag ha noqoto, waa inuu meel yeeshaa dee oo gooniya.
Ee, marka la isku- Waa run. Waa run.
Waa si wanaagsan.
Sax wey.
Meeshiina haddaba.
Isagaa naqabee de isagu isagaa soo kiray qasab. Maanta laga bilaabo.
Waa qasab. Waa qasab, waa qasab, wallahi qasab. Dilwadana dejiyey hooye maad.
Khayr Allah idin siiyo hooyo, taga dhulkiina iyo gurigiina aad diyaarsanayseen iyo meeshaad goglanayseen iyo iska taga meeshiina.
Hadda ducaa ku
Mar haddaad dhibaatada kiciseen anuu de
Dee xaggaan tagnaa sodagii maaha dega.
Halkaasaan intaa degan taas Ikraan baan haystaa weligeed reerka albaabkiisa
Waa fulayad Ikraan, waa fulayad, waa laga deg.
Wiig baaba degan goormaa durbada.
Dee waa la soo doonta, waa la soo doonta, way soo doonta gurigaas xagga la isku laayay ma tagay, xaggana gurigan la isku laayay, dee guriga ku soo doonata.
Iminka wixii dhacay oo dhan way dhaceen.
Adoo inta roori lahayd maadaama gurigaaga ka hadashay.
Maya, way dhaceen iminka wixii dhacay.
Waa baxaynaa, waa baxaynaa.
Idinkuma waxbaa laydin gaarsiiyey, idinku dad baad disheen.
Lacagtii albada maaragtay ninigii waa u hayaa.
Hay Hoosiya dad baad disheen idinku iyo miyaa laydin dilay idinka?
Lacagtu hore usii shaqaysta way taallaa. Guri iminka guri kala jiidan kiraysanaya.
Waa si wanaagsan, haddaba gurigiina soo kiraysta, khayr baan idinku daraynaa iyo
Duca kugu
Naga daa, waa hooye Fasiye shaytaan sanaar.
Waa lagu yaqaana sodayaasha guryaashooda marka loo soo koro.
Yaa badana.
Hooyaa ma aha dee, inanta waa la soo doontay, marka waxaad leedahay halagu dilay ee haadin baad leedahay miya?
Maya.
Miyaad hooyo halkaa ka fikir dee, caqliga waa caqliga loo baahan yahay.
Way islayn jireen weligeedba, laakiin waxaan yaabaa wiig dad deganaayo dad durba dilay oo madaxa jabiyey oo waxaa dhakhtariyeen.
Haddii lasoo doontana Dee guriga lagu soo doontaye. Midda kale gabadhan waa gabadh wanaagsan oo gob ah, laakiin hadday xanaaqdo Jin ma qabto jin.
Dee madaxa qabatid hooy.
Maxaa laga Maxaa qabta macaa meeladii dishay gabadhan markay xanaaqdo laga gardaradana ma taqaano, gardaradana gabadhani ma taqaano ma aha.
Aduu markii wax la dilay miyaanad joogin?
Xagaan ka joogay? Xagaan ka joogay? Anaa ka qaban lahaa mid kaloo la joogtay dee nooceeda ay saaxiiba yihiin.
Waxbay wada dileen miyaa marka?
Maya, way kala qabanay bay tii kale way ka baxsatay, lug baa jabanaya waxay lahaday, laakiin gabadhani gabadh dadka doodoonatana ma aha. Anaa aqaana Foosiya.
Qaadan waayeen, dadkii oo dhani.
Foosiya anaa aqaana gabadh dadka doodoonata ma aha, mid dadka ku dhacdhac badan maaha, laakiin marka lasoo doonto dhagax baad sheegtee dubbay madaxa kala dhacaysa.
Dumarku weliga days yaa xagan jireen, waa maxay dakharadan iyo dhibaatada iyo dagaalada waaweyn?
Dee dakhrada Ceel bay ku garooriyey, ceel bay ku garooriyey, wadada way ka mari kari weyday, wadada ka mari kari
Anigu waaban u qaadan waay dadkii oo dhanna waxaan ku dhahaa way yaabeen, ma reerkan baa cid joogtay baa way ka soo baxay weligeena ma aragtaan oo kasoo baxay noo dad
garan garan maayo waxaan gurigaagana dib waa lagaaga tegayaay.
Ana bay leedahay waxaan ku uri guriga ka baxay oo dagaal sabab ka dhiganaysaa. Waa sax, waa laga guuraya, nuuga baxna gurigooda. Marka hore waxay doonaysay waxaan ku uri wadada noo soo martay bay lahayd. Iminka dagaal run dagaal bay ka dhiganaysaa. Waxaan ku uri dagaal bay sabab ka soo dhigatay. Waa sax.
Fawziya.
Iyaga hoosta ka soo gale.
Maxaa ma isla hadlaysaa caawa?
Ma islama hadlayo.
Ya?
Islama hadlayo.
Maxaa kugu dhacay?
Waxba iguma dhicin, waxba igu dhici lahaa.
Waxay buuqaan nagu furtay.
Adaa buuq samaysanba.
Maxaan ku sameyn?
Gebigaabuu buuq samaysan.
Maxaa soo caysahay?
Dadkeedii.
Maxaa soo cay waa hayaad ku
Saanta waa tee maxaad iga weydiin lahayd ee oran lahayd maxaa rabaa, maxaa isku dhacdeen?
Eeg, meesha markuu nabar imaado, markuu meesha nabar imaado, maxaa iskugu dhacday waxa lama imaado, lama idhaahdo.
May, maxay kugu soo dooratay? Maxay kugu soo dooratay? May weydiis.
Dee waa toddoba qodob, toddoba qodob meyd baa la wax weydiiyaa, dhakhtarkay taallaa.
Waa markaa guriga ka bax bay odhanaysaa.
Dee may waa xanaaq baa ka keenay.
Dee may xal bay gali lahayd.
Ayaa.
Xal bay gali lahayd.
Buuqayga daa.
Xalkiiba may galin.
Foosiya, buuq baad na gelis.
Aryaa, ana waxbay nimaan gelinaynaa ininkaa wada rabashada ama kuu sheegaa.
Ayaa Kaalay horta, nibi maadii haysan aniga.
Nibi maad haysana?
Nama saas lagu soo cararsa mar mar ay dishay mar sabad hay qabatay Foosiyay, mar walba waxa isleeyahay gabadhaada.
Haye, Ragnimadaada watan kugu soo raacay.
Haa.
Wadadeeda soo mar.
Ay, ninka naagaha dilan ma yihiin mabsuuti mar hore ku dili lahaa, kugu tuman lahaa.
Waad igu tuman lahayd.
Ninka naagaha dilan.
Dagaal hoose adigu haysaa.
Kuguma hayo.
Ka ku dilaa baa ka wanaagsan ba.
Maxaa kugu sameeyay anugu?
Laakiin dagaal hoose ayaad nagu haysaa.
Nayo Sanimacadana inagama saarin.
Haa.
Diyaar garow, wallaahi bilaahi sariir baad diiday kala jiidane.
Haa.
Waxaa lagu dhigayaa caw miyigii baad tagaysaa, qodaxaha meedhanaa ku mudmudayay, maxaa ka macaan sidigii diiday. Kaalay adu meel ba xejiyin.
Anu sodada hoosta ka galaaba laga qaatayba inta guri bilaadin oo adeerkaa leeyahay.
Ina mari waaye.
Kolba hoosta naga soo gelinaysid.
Ina mari, ina mari, miyigii baa tagay, hooyo sodohda kaale hoosta ka gal.
Miyigeede.
Hee, sidii.
Anaga tag miilaan.
Naabal kaale Foosiyey.
Ar soo tasho horta, nin iska soo dhig, kabacdi aniga ila soo hadal.
Aniga si walbay geli maysid, miyigii baan ku geenaya baan naqaalay mana say leedahay, wallahi si macarir ku dili wallahi.
Walaal may.
Wallahi si
Walaal may walaal.
Ilaahay qura tana qajira kugu maray, istaag.
Anaa soo tuntay daroomadana silcana balaamulay warar baliidiliyaan xamil.
Dee maxaan kugu samaynaa?
Ani waa Marna dhalaan kaamaan helin aniga banaaniga ka jiibsan been mucjisadan aniga heysata waan fahmi lahay baa inkaartan meel
Mar walba saasaan noo gelaysahay. Foosiya saa lagu fahmay, gurigii waa naga saartay, kan waa naga miyigii ma doonays, maxaan samaynaa?
Hore haadhe inaad ara buuqan iga daa, iga daa buuqan, ma karaya buuqaaga.
War inaad maxaan sameeyaa inaadeer?
Inkaartan meel iga socoto ma fahmi.
Inaad maxaan sameeyaa inaadeer? Ayaa Foosiye.
Hee.
Meel kasta waa naga soo saaraysaa.
Hey.
Halkan waadiga naga saaray, miyigii waa diidaysaa.
Waay.
Maxaan kugu sameeyaa ruux xabiibti?
Waay, adigu meeshaad igula taliso waa tala.
Miyigii baan ku geynayaa, miyigii baan tegaynaa.
Waa sax.
Wahay wahay.
Waay.
Kaalinka aan jeesanay.
Ma jiibsanay anugu, xaggan adka yara fadhiya waan yara gubanaya.
Ilaahay yaqaaniyo.
Afur wanaagsan kale. Yusuf, ii waran.
Muna.
Haa mac.
Iwaran qaali.
Maanta
Ninkii Yusuf eeg, Yusufkii shalay qalluudnaaye iminkaa jidhkiisii qaldiyey, quruxda yaabta. Waxaa Jaamac qaraxii ka riday qabaygii heemaale jilaalka qof buu lahaa qixsi midabkii waarya.
Waxaana gabay waa.
Warade.
Waan gabay, waan qaa.
Gabayga xagad ku taqaan?
Waan qaan.
Mugeel la lisayaad muse gabay?
Oya geeljaa ka gabay badan.
Ya.
Geeljaa ayaa ka gabay badan.
Adigu waxa ma taqaaniyo iska.
Waan ku gabay. Hore badan baan kaale.
Inta waad ku soo kaxaysanayd quruxda badnayd ee fariida ahayd.
Haa wallah.
Waad ku soo kaxaysan lahayd gabay haddaad taqaan.
Waa ku kaxaystee.
Aan ku guursanaya, aan ku guursanaya baa dumarka lala hor yimaadaa. Waan ku guursanaya macno male de.
Khayr.
Waxaan ku odhan lahaa.
Jacayl.
Ya.
Jacayl.
Dee jacaylku waa guur uun muhiimadiisu. Wax kale oo socda. Waa isu jecel
Aan guura.
Waayo.
Waa naga badow baa tahay wallah.
Ii waran Yuusuf.
Saan ku maqlay waa guur qalbiga gaaray.
Waa laba berber iska qaba halkii Cilmi Boodhari.
Arooskaaga dee uu dhow yahay, maxaa maad naxnaxsan tahay?
May may may. Anigu caadi baan ahay dee waa iska caadi waa maasha Allah dee hawshu.
Walaashay way naxnaxsan tahay.
Horta ayada dee ha ku dhisto.
Ya.
Waa wadaa.
Deenka dhis.
Way wadaa hawsha.
Hayo.
Way wadaa.
Manahay.
Intaa labadiina
Ayada nimanka dee ayad waa dhiste.
Dhammaantiin maanta aniga nee casumay.
Ya.
Ya. Aniga nee casumay kawdhe.
Madan casumay.
Haa. Marka Dee hawsheeni si fiican bay socotaa.
Waa mahadsan. Waa run.
Arooskii.
Waa run.
Marka wasiir wax weeyaan in yar bay islaayeen, isku dhaceen.
Labadii.
Labadoodii.
Oo maba gaadhin intay bilaabayeen noloshaba goorma isku dhaceen.
Way dhacdaa dee caruur markay yihiin dee ya.
Caruura dad waaweyn.
Marka waxaan doonayay aan heshiisino labadoodii sabab aniga hawshoodii aan ku jiraa dee wakaas ya.
Maya. Isaga khaladka le.
Wakaas.
Ya. Riba. Riba rander. Waan wanaagsanaya. Waxaa dhacay dee waxaa warka laga sheegaya.
Wax saasana ma jiraan adeer.
Haa dee. Dee reerka qof un baa wada horta. Ya. Ama gabadhaa wada ama ninkaa wada. Dee adiguna gabadh fariida baad tahay oo caqli badan oo wanaagsan. Dee waxaan islaa reerka way wadaysaa. Ninkan dhalinyarada waa ku dayata. Adba dee dhalinyarada waa tahay laakiin dee caqli baad leedahay.
Dee adeer anigu waxba maan hagaranaya inta awoodeyda waan wadiyey.
Ee.
Isagun baa la afkaranaya.
Maxaa lagu afkaranaya aniga igu halle. Anaa soo qabanaya. Adeer.
Hay.
Guriga dejiya.
Hay.
Reerka dhisa. Noloshu waa idin bilow. Wax waliba waa idin bilow. Raaxadu waa idin bilow. Dee ka daaya dee. Haddaad isqabsataan goormaa guul gaadhaysa.
U sheeg isaga adeer wax walbo.
Aniga isaga uga hadlay iska dhaf. Adiga xaggaaga ka wanaagsan.
Arooskii saan u diyaariyey haddaad ogtihiin maasha Allah wada dheer dheerkii aktarka bismillaahi quruxdiisii meeshii haddaad aragtiin waad yaabi. Oo saan u diyaariyey saan suu qurux badan yahay. Arooskaygii baan mooday yaa dee dhaqankii iyo subciyadii la xidhanayay iyo dee dhaqankeennii.
Soo maaha.
Ya. Wakaas.
Hadduu dhinto geeri loo dhalay. Hadduu dhinto geeri loo dhalay. Hadduu dhinto geeri loo. Horta adigu heesaha waxaan ka taqaan.
Bas usoo riix waana ridaysaa bas aad soo riixaysaa.
Ya. Na adigu heesaha waxaan ka taqaan dhaqan.
Dee soo waxba.
Ya. Waxba. Anta dawr. Wallaahi billaahi reer ayagu ku eri lahaayeenba. Waxba ma tii.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Oo miyaad baxaysa waa baafuradii?
Dee waa afuradii way baxbaan islaa, laakiin applicationkan dhaweeyaan ka dalbanayaa si cuntada halkan inoogu keeno.
Atro waan xunaad ma laga helaya anaa igu soo daraanay dee.
Waayo.
Igu dir waaba kuwa wanaagsani.
Ka soo dalbaday Jigjiga Yar eeriyada gantaalaha waxaan u dalbaday.
Waxaan kugu uri cashadii iyo wax walba diyaar. Haa, kijinka magana kijin dambeba geli karayaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.